Waxaa xafladdu u guntan tahay inaynu u mahad celinno tiimkii ka soo shaqeeyey arrintan inay dhacdo, oo haddaanay iyaga ahayn aysan dhacdeen. Waa tiimka halkaa inoo fadhiya oo uu hogaaminayo looyarkanaga Ismaaciil iyo dhammaan inta garbihiisa macnaha fadhida weeyaan.
Waxaa weeye qofka binu aadamka ahi dhammaanteen waa nool lahay, danaheena gaarka waa qabsanaa, laakiin waxyaabaha Soomaalida ka maqan waxaa ka mid a danta guud in loo istaago. Runtii aad baan u bogaadinayaa walaalaheena u istaagay, dhallinyarada u istaagtay inay arrintaas hirgeliyaan oo ka shaqeeya.
Erayo ku filan oon ku idhaahdo xaqiiqdii adeega muhiimadda uu leeyahay adeega bulshada uu masaajidka u qabto waa mid aan xaqiiqdii lasoo koobi karin. Intaas annagoo ku baraarugsan, waxaa waajib naga saaran yahay wixii kaalin ahoo bulshada masaajidku ay ku caawin karto oo ay ku taageeri karto, sida hadda arrimaha amniga iyo jidka iyo safetyga gaadiidka iyo laga hadlay, inaan gacan ka geysano.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo had iyo jeer aan la jiifan laho cirada ay ka soo bixisay dadkii yaraa intan masaajida joogto. Ilaahay dee maarata culammada ku waxay mooyaane inta badan gacanna uguma jiraan. Soomaaliya hurdada ka kaca.
Waxaan ku noolnahay dhul walba ah, wadan wanaagsan oo waxaan ku noolnahay runtii waxyaabo badan suuragal ka yihiin oon wadamo kale suuragal ka ahayn, oo shacaa'irteena, islaamnimadeena anagoo u labisan aan ku dhex shaqaysano, ku noolnahay, nabadgelyo ku joogno.
Masjidkii koowaad aniga aan garanahay, ogahay, oo inta dhulka laga bilaabo la dhisay, Masjiduraxmu ahaa, waa masjidkii koowaad. Haddana taariikhdii kale oo maaragtay caalami ahna waa galay, oo waa masjidkii koowaad oo maaragtay kii koowaad oo gobolkan laga adimo.
Wallaahi weli ma arkin intaan masaajid la fadhiistay. Masaajido badan ayaa la fadhiistay, aan wax ka bixiyaa sometimes. Markaasna wallahi waa masaajidka culimo inta aan la fadhiisan si wanaagsan aan wax noola qabteen. Masaajido badan oo hadda aan rabin inaan magacaabo ayaa jiro, mar alle markaa u tagnan ay dhahayaan maxay tahay waxaa wadi.
Haddeer waa wax runtii aad ugu faraxsannahay magaaladeennii annagoo joogna inaan aadaan maqli karno markaan eriyadaas marayno. Dad kale ajnabigana markay maqlaan xitaa runtii saameyn fiican inuu ku lahaanayo, ay masaajidka u imaanayaan, su'aalo badan weydiin karaan, ay rabaan inay ogaadaan diintan iyo waxay tahay.
Halka mid oo markaan wada dareemayna waxay tahay, haddii dadku uu hagaago, waxaa hagaagahaya deegaanka, waxaa hagaagahaya dhismaha, waxaa hagaagahaya amniga, waxaa hagaagahaya wax soo saarka naftigiisa iyo beeraha. Maxaa yeeley intaba waxay ku xiran yihiin hagaaga bulshada.